Dhicin beentan waa Photoshop isku soo ururiyey.
Ma Photoshop ah?
Kusoo dhigayna Gadar buu joogaa, magaca Ilaahay, ra'iisul wasaarihii, magaca Ilaahay Gadar.
Bal siidaa, maxaa tiri? Waxaan ma Photoshop ah?
Inaadeer, waxaan ku uri, waxaan Ilaahay igu og yahay oo caddayn wax kastaba lagu hayaa inuu ra'iisul wasaare marxuumkii, anugu marxuum baan idhahdaa, marxuum joogo halkaa. Waxaan kusoo dhex dhigayaa un kubadda inaad laalaadaan Soomaaliya oo dantay inaad soo toosisaan. Waa ujeeddo ayagu leeyihiin, magaca Ilaahay.
Sawirkan ma beenba? Sawirkan ma beenba? Sawirkan ma beenba?
Gadar buu joogaa, waa Photoshop laysku keenkeenay. Manuu iman, manuu
Gabadhan waxa ay ka hadlayso waa run. Xamse Cabdi Barre ma imaanin Laascaanood. Waxaa arkayseen sawiro iyo muuqaalo iyo xafladda socdeen, Photoshop weye. Waxaan run u leeyahay, waxa loo sheego dhalinyaro reer Sheekh Isxaaq iyo goonigoosodka waa noocaas. Waxaasaa looga sheekeeyaa shaygan isagoo cad oo la arko ee waxaa la dhihi ma ahan. Derbi kuu muuqdaade, waxan waa derbi ma aha lagu dhihi. Muxuu yahay? Derbi ma ahana, waxaan waa webi meeshan. Qaabkaasaa loogu sheekeen qofka. Marka sidii beenta loogu sheegi, loogu sheegi, loogu sheegi, loogu sheegi, wuu aamini. Marka waxaa isbedelaya qaybta runta ahayd beentii tegi, beentiina runtii tegi. Markaad wax runa u sheegto, uu kusoo cayo, hooyadaasaan ku samee, beenaalaa tahay, kanaa tahay, waa runtii, because muusan baran wax run u sheego. Hadda gabadha waxay leedahay, waxaan ku magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, waxay tiri Xamse Cabdi Barre wuxuu joogaa Qadar, Qadar buu joogaa oo ma iman Laascaanood. Waxa meesha ay noo sheegayaan nimankan waa Photoshop. Photoshop muxuu yahay? Waa sawir la sameeyey. Meeshan sawir ma yaalin, waa arkayseen wixii yaala muxuu ahaa? Maqal iyo muuqaal itusi taabsii live la tabinaya yuu ahaa. Waxaasi oo dhan waxay kasoo qaadeen qaarkood waxba ka jirin. Gabadh waxay ku dhahan waa magac Ilaahay baan ku dhaaran bay tiri. Marka Ilahay kuu dhaarshay, fiiri, magaca Ilaahay xaguu joogaa? Magaca Ilahay maxaa lagu dhaartaa? Shay aada hubto sugnaashadiisa oo run ah 100% baad ugu dhaaran kartaa. Xitaa malo iyo male awaal magac Alle uma dhaaran kartid. Male iyo male awaal magac Eebe uguma dhaaran kartid. Shaygan markaa sugnaashihiisa aada hubto 100% baad leedahay magac Ilahay baan ku dhaartay. Waa wax weyn wey, wax dheeldheel ah ma aha. Marka dad bay u sheekeynaysaa, dadki way yaaban yihiin, dadkii kale way yaaban yihiin, waxay leeyihin waa see wax u jiraa. Marka waa markaan dhahayo inta badan nimankan Somalilandta waxa ay cunaan yaani fahmi waay, waan garan waay. Wiil bahdaay muuqaalkaas waa soo duubi doonaa, hadlayay dhalinyar dood bay yahay meel gol ah iyo aada uga hadlayeen. Waxaa la isku haystay marka Laascaanood maxaan uga celin weynay Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Cirro maxay uga celin weyday, iyeysay uga celin, dood bay ahayd. Wiil baa markaa soo booday habar jeclo ah, wuxuu dhahay ninka horaa dhaamayo wuxuu samayn jiray kulaha hanjabaadiisa keliya yay ka carari lahaayeen, hadduu hanjabo aagaa ma soo istaagi lahayn. Intii uu qaata mataqaanaa dhowr gaari, dhowr waaraad oo ciidanka buuxiyo yuu dhaqaajinaya, oo markuu dhaqaajiya xagguu tegi? Nimankii gacanta fududaayee dhibka badnaa ee nolosha ku qabqabanayay Dhulbahantay soo kama horeeyaan? Soo nimankii irida fadhiya la kari laaya maaha? Marka gaariga lasoo buuxiyo intuu iman soo meesha Ciise ciidankiisa joogaan ma tegay? Bas ciidan gaari laga buuxiyo muxuu qabtaa marka haddaan lagu howlgelaynin? Marka dood adag bay halkaas ay ku yeesheen. Waan inaan soo daayaan rabaa insha Allah aada aragtaan bal fikirka dadka dadweynaha ee ku sugan goboladaas waqooyi qaabka u fikirayaan. Hadda marka gabadhan ayada keliya maaha iyo dadka la qabo, dad badan baa la qabo, boqolkiiba ugu yaraan 60 Reer Somaliland saasay aaminsan yihiin. Dad ba aaminsan subaxii ra-iisul wasaaraha uu imaanayay muuqaal diyaarad meel ku gubanayso oo codkooda iyaga cod ay saareen, wakaa diyaaradda gubanayso ay qaylinayeen ay saareen inay tahay diyaaraddii Xamse Cabdi Barre mataan la socday. Way kugu dhaaranayaan, anaa hubo in indhahaygaan ku arkay buu ku dhihi qofkii diyaaradda iyada gubanayso. Taasaa la tusay, wixii dan waa laga qariyay. Dowladdan Kuuriyada Waqooyi shacabkeeda uma ogolo internet. Internet oo goonihi iyaga ay leeyihiin bay ay leeyihiin, way ka go-an yihiin dunida. Iyaga besaa ismaqlo, iyaga besaa waxeynayo. Marka ninka meesha haysto, Kim Jong Un, wuxuu sameeyaa wixii isaga kasoo fulo keliyu shacabka ku shubaa, way qaataan. Run iyo been uu ku shubtaa, way qaataan. Waayo haddii uusan saas u xiranin, waxaa weeye dadku hadday mar kacaan bas wey faray ka baxayaan. Sidii googa Carabta oo kale ogeedeen, niman Carab ah oo intaasoo sana iska haystay meesha, 50 sano, 20 sano, 40 sano iska haystay, iyo hal mar cagta mariya shacabka markay kaceen oo meesha ka tegay. Khaliifa ka mid aha, awooddu lahaa waad garanaysaan. Shacabka seen u kicin marka waa in beentaas la fahansiiyo, waxaan asaga beenta in run looga dhigo la fahansiiyo. Sidii ninkii afhayeenka u ahaa, muxuu ahaa, Hitler beenta kusoo caanbaxay oo shacabka beenta u sheegi jiray, waad ogeydeen. Marka Ilaah soo hadeeyo, been waxay taraysa ma lahan. Nin kasta matana waa ogi, iyagana waa ku lumeen, ummaddana way ku lumiyeen. Laakiin waxaad moodaa beryahan dambe xoogaa inay soo yaroonaanayaan oo ay doodaha ka qaybgelayaan oo ay Soomaali wax la challenge gareynayaan oo doodayaan oo wax fahmayaan yaad moodaa. Fahamka Ilaah usoo furo Soomaalina, Ilaahay ha fahansiiyo inay la dhasheen Soomaalida kale, inay la dhasheen Ilahay ha fahansiiyo, inay dad Muslim ah oo Soomaali ah oo mataqaanaa dhulkaas Ilaahay ku beeray, Soomaalinimadan mataqaanaa wax kasta ay ku raadsadaan inay tahay, inay yihiin dad yar oo muxuu ahaa haddii maanta lasoo weerarana cid mataqaanaa wax iska celin kara aysan ahayn. Maanta dee Etoobiyadaas ama Oromadaas maanta dagaal kasoo qaada iskama celin karaan, tayo iyo tira midna malaha. Soomaalidiina mataqaanaa waa way ka go-ayaan. Dhulbahanta oo mataqaanaa aad garanaysaan meesha ay degan yihiin iyo yaridooda ay iska celin waayeen, ummad kale xaggee jirta marka? Qarankii dhannaa ee 30 dhowrka sano dhisnaa Dhulbahante oo haddii hadda la qiyaaso 500,000 ama 600,000 kama badna. Iyagan maxay sheegtaan inay milyan wax yihiin, sooma cagtay mariyeen. Haye, maxaa ku yaal meesha marka? Dad aad ku saddex jibaarmaysaa, ku laba jibaarmaysaa mataqaanaa ayaad ka baxsan weyday. Ummad kale xaggee joogtaa?